Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labaadu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaan idinla socodsiin doonaa haddii uu Rabbi idmo anigoo sacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo lagu soo dhaweeyay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo meel fagaaraha ku gubtay maandooriye lagu qabtay howlgal. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo eedeymo u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena haddii uu Rabbi idmo. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, sida warbixintan noogu eegayo waryaheena Cabdi Khaliif Ibraahim.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigii hogaaminaya ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Afdheer oo ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo maanta lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, culimaudiinka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Mustafa oo goob fagaaraha kula hadlay boqolaal bulshada ka mid ah oo soo dhoweysay ayaa sheegay ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalidu inay guulo wax ku oole ka soo hooyeen dagaaladii ay kula jireen ururka Al-Shabaab.
Inaan feejignaan dheeraada shacab ahaan muujino fikirka Al-Shabaab iyo argagixisada iyo ficilkooda toona fursad yar inaan siina maaha, fursad yar inaan siina maaha. Saddexdaa fariimood ayaan rabay inaan uga faa'iidaysto soo dhaweyntan quruxda badan ay samayseen. Ta kale waxaa weeye qorshaha wejigii hore wuu dhammaaday. Argagixisadii saddexda aag isku daday inay ka soo gashay deegaanka, muxuu ahaa, wax maanta firxada oo cararay, wax la qabtay iyo wax la dilay baa laga dhigay. Haba yaraatee wax ay ku guulaysteen ma jiro. Xitaa kuwii ciidankeenna inay waxyeelayaan maalinkii hore ay u suurto gashay, saddex laab ayaa laga dilay. Taa inaad ogaataa, saddex laab kuwii xitaa aata weeraray. Ciidankaasi ciidan bilaash ku shiiday ma ahayn, runtii ciidan cashir adag u dhigay ayay ahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Agoontoodii iyo muxuu ahaayey ciddii eelada ahayd iyo dhibaatadoodiina waa la qaybsanayna xukuumad ahaan. Eegana waan bilownay qorshihii arrintaa wax lagaga qaban lahaa. Maalmaha soo socdaan soo bandhigi doonaa. Ugu dambayn waxaa jirtay buuqashadii Feerfeer maalinkii dhaweyte. Waxaan nidhi ma eegan karno in maaragtay border ama xuduud furan oo dhinaca shisha si hor leh maalin walba laysugu abaabulayo. Cadow aad aragto inuu is abaabulayo buurtaa kaaramadhaynta inoo jirta ilag inoo jira, dee qofku computer maaha, maalin ay noqoto mar wuxuu la helayaa. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadda labaad waxaa weeye inaan ka hortagno arrinta noocaas oo halka xuduudda aan lagu sugin. Arrinta noocaasi dad ka hadlay oo ka falceliya baa jira, walaalaha annaga Jamhuuriyadda Soomaaliya ka falceliya baa jira. Waxaan leenahay Soomaalinimada iyo muxuu ahaayey karaamada shacabka Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay, Soomaaliya ugu horeyso, cid naga jecel ma jirto. Cid naga jecel dhiigganaga iyo laftannada haddii la shiido waxaa laga helayaa Soomaalinimo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii gara muxuu ahaye laga garramaa fiican. Haddii marka ay soo qaadayaan weerarka iyadoo la arkayo cid wax ka qabanaysa ayna jirin, waxay la mid tahay maalin walba daaradda agtaada cid ka soo imanayso la dhacaysa gurigaagii. Maalin walba muraadis la jabiyo dib inaad u samayso ma soconayso. Halka haddaad ugu tagto ood uga daba gashana, haddii qofka xaafadda le kuma odhan karo maxaad iga daba timid, waayo isagay tahay inuu kaa qabta dee. Marka waxaan leenahay mas-uuliyad baa ka saaran arrintaas inay iska xil saaraan. Annagu waxaan nahay dad Soomaalinimada jecel. Xudunta Soomaali oo dhan meelay ku nooshahayba deegaankanay taallaa, deegaankanay taallaa, waana la ogyahay. Soomaali jacayl waa kii aan calanka u bedelaynin eenu astaanta Soomaalida uga dhex muujinaynin. Sidaa daraaddeed in maaragtay fikro khaldan arrinta la geliya maaha. Waxaanu leenahay un annagu xag amni dhul aan cid ku haysanaa ma jirto, xuduud aan cid ku haysanaa ma jirto, laakiin cidda xaggaa joogtaa waxaa iska xil saarto. 200 oo kilo, muxuu ahay, 10 kilomitir meel xadkanaga u jirta oo Shabaab isku urursanayso oo loo dhaqaaqayn, maxaa lagu macnayn karaa?
Sax maaha baan leenahay arrintaasi, aan kala garbaxno, sax maaha arrintaan. Haddii wax laga qabto, sababaanu annagu meel kale u doonay ma jirto. Waad mahadsantihiin.
Cabdikhaliif Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, Jigjiga.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa meel fagaaraha ku gubtay maandooriyo lagu qabtay howlgal, sida uu warbixinta noogu eegaya waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari iyo taliska qeybta booliiska gobolka Bari ayaa meel fagaaraha ku gubay maandooriyaal badan oo dhowaan ay soo qabteen ciidamada booliiska gobolka Bari, kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso iyo weliba nawaaxigeeda. Goobta lagu gubayo maandooriyaha waxaa ku sugnaa xeer ilaaliyaasha maxkamadda darajada koowaad iyo weliba maxkamadda ciidamada qalabka sida, ciidamada kala duwan ee booliiska iyo weliba saraakiil kale. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Nuur Jaamac, ayaa ammaanay ciidamada booliiska ee gacanta ku soo dhigay khamriga, wuxuuna tilmaamay in sharci adag lala tiigsan doono cid kasta oo arrinkaasi ku lug leh.
Waxay u mahad celinaysaa laamaha ammaanka, booliiska ugu horreeyo, ku howlan ka hortagga maandooriyaha nooc kastuu yahay. Waxay kaloo maxkamaddu ballan qaadaysaa cid kasta ee lagu soo qabto maandooriye, isla markaana maxkamadda horteeda kaga caddaato inuu yahay ninkii keenay ama gedayey ama cabbayey, in ciqaabta ugu habboon ay maxkamaddu ka qaadan doonto. Waxaan jixin jixina inoo olayn sidii horey aanu goobaha fagaaraha uga sheegnay. Intaa waxaa ii weheliya in aan dhiirigelin ka samayno goobtan haddeer maxkamadda ay hortaagan oo lagu fulinayo khamriga, taasoo ah saraakiisha inkastoo howlgalka wada galeen, haddana ammaanada iyo haynta agabkaas dadkii la xukumay iyo wada shaqaynta dhow ee maxkamadda uu la yeeshay taliyaha saldhigga bartamaha. Garsoorka gobolka Bari wuxuu halkan ku guddoonsiinayaa shahaado sharaf taliyaha saldhigga bartamaha shaqada uu qabtay. Saraakiisha kalena waxaan ku boorinayaa shaqada aad wadaan inaad sii laban laabtaan. Maxkamaddu waxay amraysaa in la burburiyo, sarkaalka fulinta burburin uu ka sameeyo goobtan. Wabilahi tawfiiq.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa u mahad celiyey ciidamada booliiska gobolka Bari.
Iyo dowladda Puntland oo mukhaadaraadka ka soo saartay xeer cusub oo aan casxaan u samaynayn cid kasta oo waxaa lug ku leh. Saddexdaa qoloba waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso shaqadan intaa halkan taalla keliya maaha. Waxaa jira kuwa shalay u dambeysay la qabtay oo kuwa iyo waxa iyo wax la mida lagu qabtay oo iyaga aan weli xukun ku dhicin oo sugaya xukunka sugaya, insha Allah bilmillaahi kariim. Iyagana aan rajaynayno saan oo kale in loo mariyo xukunka loo mariyo. Maalintii la soo saaray xukunkan waxaan sheegnay in xukunkaasu dhaqan gelayo, qaybta maxkamaduhuna ay dhaqan geliyeen, xukunkoodiina uu ka soo baxay. Annaguna aanu ku taaganahay cid kasta oo ku takifasha waxa ama howlaha ku gudubta. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad bulshada mujtamaca Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, inaan tusiyo oo aan dhaho waxaasu cadow idinku dhex jira wey. Annagu haddaydan idinkuna tilmaamin oo guryihiina ka soo saarin oo wiilkiina samaynaya aydan qaban oo ay idin ka hor imaan, booliiska ma qaban karo, laamaha ammaanka wax ma qaban karaan. Marka saas daraaddeed bulshada mujtamaca waxaan farayaa qof kasta oo lugtaa hela ama war ka hela inuu la wadaago laamaha amniga, la wadaago culimada iyo dhalinyarada iyo maxaan ku idhaha waalidiinta dhammaan. Laamaha ammaanka waxaan farayaa inay laba jibaaraan shaqada, ay sii laba jibaaraan. Garsoorkuna dee waxay la tahay waa fartoon yahay oo sharcigaa faray, iyaguna waxay marinayaan waajibka. Waxaan rabnaa marka in laamaha ammaanku waxay aad u codsanayaan bulshadu inay si buuxda uga wada shaqeeyaan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga, gargaarka, warfaafinta, dekedaha iyo arrimaha gudaha. Waxaana markii uu kulanka golaha wasiirada uu soo cidlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Cali Nuur Cali, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii kulankan toddobaadkan looga hadlay.
Geedka oo taariikhda eta 28 bili toddobaad 2022 mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gudoomiyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas yaa unka horeyntii mayba lagu tacsiyeeyey Mar lamaad iyo mar saddexaad macal golo wasiirada iyo madaxweynaha mar lamaad ku tacsiyeeyena qaraxii oo foolo xumaay oo jeysadeen nimanka nabaddiidka ee jeysadeen walaalkana marna saaxiibkaana guddoomiyigii degmada Marka, Cabdullaahi Waafow. Ilaahay subxaana wa tacaala aan naxariisada, sabar iyo iimaan Ilaahay noo wada sii, ehladiisa ku geeriyoodana sabar iyo iimaan Ilaahay ku sii. Tacsiidaas ku bacdana maybaa cambaareeyena shirka golo wasiirada ka cambaareeyay dhibaatadan ama markasta hanagnagati nimanka arraxanlaawayaalka eh oo nabaddiidka eh markasiyo injaysidayaan dadka haldoorka eh, ummadda maylerayso hormuudsho eh, handhoosho eh, markasiyo injaysidayaan yaa shirka golo wasiirada ka cambaareeyay, cambaareyn kula lahaan ka jeedi. Marka intii markastana laku taxdiro nimankaas intiyo ka shaqlayin ama ka mashquulsanyiin intiyo dhibaato injaysidaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed, intii markastaba shacabka iyo xukuumadda isla wada shaqeeyaan, meel hana iskula jeesadaan nimankaas oo markasta fadaayaan intiyo ummadda ku horbaraan dadka oo hormuudka eh oo handhoosha eh. Tacsiidaas oo golaha wasiirada iyo madaxweynaha kubacda markiiyo laku gudubi, mayba wasiirka amniga laku dhugunsaday warbixin oo ka saabsan amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed intii amni sho sugunyi, inkastoo oo qaraxyo meelaha qaar ku mid ku dhiyan sida Afgooye oo kale iyo Marka shalay qarax ku dhi, dadkii ka dhamadana Ilaahay intii naxariisa, dadkii ka dhaawacmeenna intii Ilaahay caafi. Wasiirka marka amniga guud ahaan Koonfur Galbeed intii uu safaylayanin sheegay. May kaleedoo dagaalo ha ku cusboonaadeen ahaa xuduudda Soomaaliya Ethiopia oo weli geekana howlgalo ku socdeen, Liyu Booliska iyo ciidamada Koonfur Galbeed iyagoo isgarabsadaayaan howlgalo laku fulyahay, howlgalladaas oo horseedo laka cirib tiro doona nimanka khawaarijta oo nabadiidka ah oo markastaba galaafadii shacabkaana, khaasatan reer Koonfur Galbeed. Amniga markiinu ku gudubna, mayba warbixin laku dhuunsadayhi dhinaca gargaarka, wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka iyo guddigii madaxweynaha aan xil saaray abaaro Koonfur Galbeed. Wasiirka mayba nin sheegay intii oo hay'ado badan ha ajiibeen oo qaarshon la sugahayo Koonfur Galbeed lala tacaala doona. Madaxweynaha iyo golaha wasiiradana mayba jeediyeen shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiyo intiyo iskaaladan, isgarabsadaan, iscaawiyaan. Haddii oo iscaawiyaan markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaalana caawiye, ummado kalena walan qobada korta. Wasiirka gargaarka mayba ka baaqay intii dadka markasta la wacyigeliyey oo intiyo iskaalmaysadaan. May kaleedo warbixin laku dhuunsaday wasiirka dekedaha, wasiir ku-xigeenka dekedaha ayaa warbixin laku dhuunsaday siina intii dekedaha la dardargeliyi doona, dekedna may leerahay Koonfur Galbeed liinsuubii doona, balaankii uusa ka shaqeey lahay iyo haniin bandhigkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. May kaleedo warbixin laku dhuunsaday anagoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ah, wasaaradda shaqada horumarka iyo suubiyahayta iyo loo dhugunsaday. Wasaaradda warfaafinta beryooyinkan ka damboytay mayba suubiyaasay horumar ballaaran oo dhinaca miidiyaha ah iyo dhinaca shuruucda saxaafadda ah. Marka warbixintaas iyadoo kooban iyo lanoo dhugunsadii, maray rajeynaa insha Allah wasaaradda warfaafinta waqtiyooyinkan ha socdantii edlin bilaariyi doona, shaqadiina horan sii socda doonta insha Allah haddii Ilahi subxana wa taala karaanagda. Gabagabadii mayba shirkaha gabagabaayaha hiray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isagoo lama aramood ku codsaday golaha wasiirada oo ah lamadaas aramood intii amniga laku shaqaysa faylalin ka shaqay la xoojiyey, maadaama nimanka nabadiidka iyo ka hoolanyiin markastaba intiyo dhibaateeyaan shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladiyo, iyo dhinaca abaaraha intii laisku kaalada oo markastaba garab lasi ninis gargaara iyo madaxweynaha shirshay haka gabagabaaye. Iidan mahadsantiin, intaas shirka haka gabagabaawi.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedeymo u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu soo bandhigay warbixin uu sheegay inay qoreen warbaahino caalamiya iyo xarumaha ka shaqeeya xuquuqul insaanka. Wuxuuna sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay tahay xukuumaddii ugu badnayd xadhigga warbaahineed marka loo eego xukuumaddii iyada ka horreysay.
Mudaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gebagaba ku dhow waxaa la xidhay 124 saxafi. 124 saxafi baa la xidhay oo xabsiga loo taxaabay. Waxaa kale iyadana xarumo albaabada la iskugu dhuftay warbaahineed, 14 xarumood oo tiifiyo, joornaalo iyo baraha bulshada ku wax lagu qoro waaweyn Ayaa ku qoran. Marka warbixintan waxaa soo saaray hay-adaha xuquuqlisaanka Somaliland iyo hay-adihii khusiisay saxafiyiintu madaxba iyo hay-ado caalamiya warbixinta soo saaray. Saddex qodob baan isweydiinaynaa. Saddex qodob baan isweydiinaynaa. Waxa weeye, shantii madaxweyne ee dalkan soo maray in madaxweynaha maanta joogaa uu ugu xadhig badan yahay waa calaamo su-aal kaloo la isweydiinayo. Shantii madaxweyne uu qayb ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noqday madaxweynihii ugu xadhig badnaa saxafiyiinta Somaliland. 124 saxafi haddii la isku geeyo madaxweynayaashii dalkan soo maray, dhammaantood may xidhin. Marka waa calaamo su-aal dul taala maamulka madaxweynaha. Qodobka labaad waxa weeye, dalkan Somaliland la yidhaahdo dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Dhammaan 124-kaa saxafi iyo 14-kaa xarumoodee la xidhay ee albaabada la iskugu dhiftay ee xabsiga loo diray ee qaar badan xabsiyo dhaadheer loo diray, looma marin sifo sharciya. Sifo sharciya loo maray ma jiro. Taasina calaam su-aal waxay gelinaysaa hay-adaheennii garsoorka Somaliland. Hay-adaheennii garsoorka ayay calaam su-aal gelinaysaayo in 200oo qof ku dhowaad iyo institutiono iskugu jira inay daawanayaan iyadoo xabsiga loo wado maalin walba oo suuqa lagu xidhxidhayo oo gurya lagu xidhxidhsanayo oo dad dharcad xidhxidhayaan oon xeerka meelna kaga jirin. Waxay calaam su-aal ku tahay hay-adaheenii loo idhaahdo garsoorka Somaliland oo daawanaya oo fiirsanaya waxaa dhacaya. Qof baa xidha warbaahinta, qof baana iska soo daaya. Waarala-aan baa lagu xidhaa, waarala-aanna waa la iskaga soo daayaa. Amar maxkamadeed laguma soo xidho. Garsoore awoodda u leh inuu qofkaa lasoo xidhan lama horgeeyo. Muddo dheer bay xabsiga iskaga jiraan. Markaa saaka waxaan u aqoonsanaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay tahay xukuumaddii xadhigga iyo xabsiga ee uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo. Taasaan u aqoonsannay. Warbixintan maaha warbixin Wadani handisay, waa warbixin hay-adaha xuquuqsaanka Somaliland soo saareen, waa warbixin ay soo saareen hay-adaha warbaahinta dunida oo dhan soo saareen. Maaha wax Wadani uu hindisay, uu hal abuuray. Waa wax cadaymaheedii leh, wariye walba halkii lagu xidhay, goortii la xidhay, wakhtigii la xidhay, institution ka tirsay baa ku yaala. Maha waxaan anagu hindisnay. Marka maanta waxaanu aad iyo aad uga tacsiyadaynaynaa warbaahinta Somaliland oo carqabadii ugu xumayd soo wajahday inta mudaxilaadka madaxweyneha 90 cisho ka hadhsan yahay. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad iyadana aad uga xunnahay oo aanu walaac weyn ka qabnaa in xadhiggii weli sii socdo oo warbaahintii qaar baxsadeen oo qaar wadamada jaarka tageen oo qaar weli ay xidhan yihiin, ay weli qaar xidhan yihiin, xabsiyada ku jiraan oo xabsiyo dhaadheer ku dhacay weliba. Marka maanta waxaan iskugu kin yeedhnay inaan warbixinta aynala wadaagno ka hadlaysa xadhigga mudaxileedka madaxweynaha iyo warbaahinta. Waxaana ciddii u baahan xafiiska ay ka helayaan details, wariyihii la xidhay, goortii la xidhay, magaciisa saddexan, institution ka shaqeeya. Marka warbaahinta waxaan jecelahay inaan usoo jeedino inay u midoobaan dantooda, inay u midoobaan waayaha ay ku sugan yihiin, ay meel uga soo wada jeestaan maamulka maalmaha yar u hadhay, inay dhinac uga soo wada jeestaan oo ay u arkaan mid fowdo ku ah shaqadoodii oo curyaaminaysa. Dhammaan institutionska la xidhay waxay ceeb iyo ku yihiin, maaha Muuse Bixiyo keliya ceebku ma aha, maaha xukuumadoo keliya ceebku ma aha, Somaliland bay ceeb ku yihiin. Dowladnimadii aynu doonayna inay dunida ka iibino. Waxaa arkayseen maalin dhoweydo xildhibaanadii dunida Maraykanka iyo Ingiriiska inoo hiilinayey ee aqoonsigeenii ka shaqaynayey ee fagaarayaasha dunida geenayay inay ka falceliyeen ay Somaliland u aqoonsadeen meel dadka lagu xidho oo lagu xabsiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay amniga gobolkaasi, sida warbixintan noogu eegaya waryaheena Qadar Cabdiqaadir Xuseen.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ahaa oo lagu hadlayay amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaas oo ka dhacay saldhigga bartamaha ee Boosaaso. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari ayaa saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta kale u sheegay inaan la aqbali karin falal amni darro.
In ay ka dhacaan magaalada Boosaaso, islamarkaana ay muhiim tahay xoojinta wada shaqaynta iyo in gacan adag lagu qabto cid kasta oo halis ku ah nabadgelyada bulshada. Shirka amniga ayaa inta uu socday waxaa laga soo saaray go'aano la xiriira dhinaca amniga.
Mid ahaa shaqadii lasoo qabtay, waxyaalihii ka khaldanaa gamagamadeedii sidii loo hagaajin lahaa oo dhaliilaha wixii ka yimaada loo sixi lahaa, oo iyadana laamaha ammaanku, weliba booliisku, si saxa iyo garsoorku isaga kaashadeen, waxaana isaga garteen oo ka koobnaa xeeralayaasha iyo saraakiisha saldhigyada booliiska, saraakiisha booliiska qaybihiisa kala duwan. Qodobka ku xiga oo ahaa wax kastoo caqabad ku ah ugu horeyso oo ay ku xigtaan mukhaadaraadka ku xigo oo ciyaalka caadaystay inay moobeelada furtaan iyo waxyaalaha la midka ay ku xigaan, iyadana qodobkaas oo ah si, maxaan ku idhahdaa, wadajir ah looga howlgalo. Qodobka ku xiga oo ahaa wada shaqaynta xaafadaha iyo laamaha ammaanka, oo runtii waxaan rabnaa inaan caddayno laamaha ammaanka aad iyo aad bay u shaqaynayaan, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmooyinku, xaafadaha waxaa la rabaa inay la kaashadaan wax kastoo xaafadaha ka jira. Qodobkaasna qodob xasaasi oo saaka lasoo dhigay buu ahaa. Saddexdaa qodob waxaan rajaynaynaa insha Allah si buuxda inay u fulaan. Annaguna waxaan rabnaa inaan caddayno har iyo habeen waxaan u taagannahay u shaqaynta bulshada. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay nagula shaqeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xaflad lagu abaalmarinayo ardayda dugsiga Daarul Ixsaan ayaa lagu qabtay magaalada Qardho, siduu warbixintan noogu eegayo waryaheena Axmed Deeq Cabdilaahi.
Xafladan oo heerkeedu sarreeyey ayaa lagu abaalmarinayey arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo arday kaalmaha hore ka galay imtixaanka kalkii dambe sana dugsiyeedka 2021-2022 ee iskuulka Daarul Ixsaan degmada Qardho. Waxay xafladan ka dhacday Hotel Gufure. Madax ka socota bahda waxbarashada, gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Qardho, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadda. Ugu horeyn, maamulaha guud Daarul Ixsaan, Abshir Cumar Xasan, ayaa ujeedka xafladda ka waramay.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, kusoo dhowaada Alixsaan bay gacmo furan, qalbi furan, tacliin heerkeedu sarreeyo, maadiyo diiniba ka kooban, kusoo dhowaada ayaan idin leeyahay. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa macallimiinta, waalidiinta, ardayda soo ajiibay yeermadii dugsigu u yeeray. Aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay, wuxuu isugu jiraa saddex heer. Kow waa ardadii sanadkan madrasada Ixsaan ee Qur-aanka Kariimka dhamaysay, oo muhiimadda ugu weyn ayaga weeye. Waxaa intaa raacda oo kale ardaydii imtixaankii ugu dambeeyey ee madrasada xagga iskoolka gashay, ka gashay imtixaankii lasoo galay ee darasada ku xirmaysay, ilmuhuna uu galaas cusub ugu gudbaayey, ardadii ugu sarreysay. Kan saddexaad wuxuu yahay waa ardada imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee u gudbaya dugsiga sare, ardadii ugu sarreysay ee madrasadan ka socotay, insha Allahu tacaala ayadana in lagu abaalmariyo. Inta ayuu daaran yahay. Waana sanadkii labaad oo ay madrasadu ay u fadhiisato imtixaankeedii shahaadiga ahaa. Sanadkii hore waxay ardayga ugu sarreeyey oo inuu toobtanka madrasadu ay gasho waxaa ka dhimanaa waa 3 darajo, 88 bay keentay meeshii laga rabay 91 hadday ahaa lahayd. Insha Allah inay kasoo muuqataan rajeyna. Sanadkana sidoo kale 86 baa ugu sarreysay. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala annagoo dee aada u cusub inaanu ka sara marno waxa weeyaan dugsiye muddo badan ama 5 sano ama 6 sano soo dhigayey, soo galayay imtixaanka shahaadiga. Ma ahan wax ku yimid mataqaanaa waxa weeyaan fadhi iyo ciyaar iyo waqti, waa wax hanti iyo waqti, xoolo iyo waqtiba ay galeen. Runtiina madrasadu maanta meesha ay joogto ma aysan soo gaadheen ee waxaa soo gaarsiiyey waa waalid ay ka go'an tahay inay insha Allahu tacaala ubadkoodu ay noqdaan kuwa waxbarta.
Ardaydan loo sameeyey dhiirigelinta ayaa xafladda kusoo bandhigay aqoontii kala duwaneed ee ay ka barteen dugsigaasi.
Salaadu waa mid ka mid ah arkaanta Islaamka. Asalaa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina salaada, salaadu, kaanat waxay ahaatay, cala almu'miniinta, muminiinta dushooda, kitaaban, waajib, mawquuta, waqti leh. Qaala tacaala, Ilaahay mar kale wuxuu yidhi: xaafiduu, ilaaliya, asalawaat, salaadaha, wa salaati alwustaa, iyo salaada dhexe, waquumuu lilaahi, Ilaahayna u istaaga, Qaanitiina, idinkoo aamusan.
Hooyoy, haddaad jirin ubadkaan hagaagsani halkaan sooma gaareen. Hooyoy, waxaa tahay tii xaqabtirayso hablo iyo wiilalba hagaajinta jirkooda mar waliba ku habarano anaankooda toosisa.
Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Qardho, Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed, waalidiinta dhalay ardayda iyo qaar ka mida macalimiinta ayaa ardayda hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey.
Ardaydan qaaliga ah oo la soo diyaariyey oo juhdiga la geliyey oo maamul iyo hay-aad tadriis iyo waalidiinba intay isugu tageen ay aqoonta intaa la geliyeen, aniga halkaa waxay iiga muuqanaysaa hadda culimo.
Iskuulka waxaan leeyahay hambalyo, macallimiinta waxaan leeyahay hambalyo, Allah idin barakeeyo, maamulka ugu sarreeya kadaalik. Iskuulka annagu meesha aanu tagno waa ka sheegnaa.
Waxaan markhaanti ka ahay marka iskoolkaas inuu da'diisuna yadhahay, xawaarihiisuna dheeraynayo.
Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu aragno ardaydii wakhtiga badan aan juhdiga kusoo bixinaynay ee waxbarashadooda dhan kastoo ay ahaataba.
Ugu dambayntii, Cabdi Cali Xaaji oo ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada ayaa soo xiray xafladda.
Inteennaan ka soo qayb gashay farxaddeennu wax la koobi karo maaha. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ilmahaas oo ah kuwa lagu tabcayo oo kuwa kaalimaha galay iyo kuwa kaleba in Ilaahay barakeeyo.
Guntii iyo gabagabadii xafladda ayaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardayda. Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa guddoomiyey shirka khamiislaha ee ammaanka, sidoo warbixinta noogu eegaya waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shir guddoomiyey shirka khamiislaha ah ee saraakiisha gobolka Nugaal. Shirkaasi waxaa ka qaybgelaya taliyayaasha saldhigyada iyo weliba kaantaroolada ee magaalada Garowe, waxaana laga dhageystay warbixinta toddobaadlaha ah iyo sida ay shaqada u socoto. Taliye Xuseen ayaa saraakiisha ciidamada iyo bulshada Garowe uga mahad celiyey sida ay u sugayaan amniga magaalada, isagoona faray in lasii laba jabaaro xaqiijinta ammaanka, iyagoo ciidamada booliiska gobolka Nugaal u dhimrinaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirka khamiislaha ah ayaa toddobaad walba waxaa saraakiisha amniga qeybaha kala duwan uu shirka la qaato taliye Xuseen looga dhageystaa warbixinada toddobaadlaha ah iyo waxyaabihii soo qabsoomay iyo weliba caqabadaha si looga gudbo.
Asbuucii maanta ugu dambeysay oo layska xog waraystay, waxaa inta badan ay taliya saldhigyada iyo heeganka iyo taliyayaasha kantarooladu ay ka soo warbixiyeen shaqooyinka socda iyo say u shaqaynayaan. Waxaan leenahay bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, aad iyo aad bay umahadsantihiin. Shaqo fiican bay booliiska la qabteen. Shaqada ay la hayaaniin nabadoonnada iyo odayaasha, ganacsatada iyo haweenka iyo dhallinyarada, dhammaantood waxaan uga mahadcelinahay si ay booliiska ula shaqeeyeen, gacanna u siinayeen. Guddoomiyaasha xaafadaha iyo dowladda hoose si ay ula shaqeyso saldhigyada, dhammaantood waxaan uga mahadcelinayaa shaqadii ay wada qabteen oo muhiimadda lahayd in dalka loo qabto. Intaa waxaan raacinayaa, waddanka waxaa ka jira dhowr marxaladood oo gobolkeenna saa'id ku ah, la rabana ciidanku inay ka howlgalaan. Waxaan rabnaa inay gacan labaad siiyaan bulshadu si aan uga gudubno marxaladahaas, iyadoo ay jiraan abaaro iyo waxa weeye dhibta ay keentay abaartu. Haddana waxaa noo raacay mukhaadiraad dhib badan ku haya bulshada, gaar ahaan dhallinyarada iyo dadka waxmagaratada ah ay soo gelinayaan. Waxaa la dagaalami karaa inay bulshadu indho gaara ku fiiriso, booliiskana wargeliso, markastana u sheegto. Waxaan ballan qaadaynaa booliisku inay diyaar u noqdaan wakhti kastaba inay bulshadu waxa ay sheegto ay qabanayaan ama ka howlgelayaan. Waxaan ciidankana faraynaa inay bulshada u dhibriyaan oo si degan ula shaqeeyaan oo gacan qabo kula shaqeeyaan, kan xunna ay ka qabtaan oo bulshadu soo sheegayso. Waxaan ka rabnaa xaafadaha gaadiidleyda, dadka degan, gaariga qaadaya, guriga ay degayaan, meesha ay marayaan inay noo soo sheegaan. Waxaan dadka ganacsatada ah iyagana leenahay inay baabuurtooda aan lagu qaadin oo ay ka ilaaliyaan oo darawallada u wada la ballamaan oo aysan waxaasu wax xariman yihiin. Waxaa intaa dheer dadka bogcadaha isku urursanaya oo meelaha gelaya, iyagana tallaabada ku habboon baan ka qaadaynaa. Qofkii u baahan dhul inuu maro, sharcigu suu yaha u maro, qofna yuusan isku dayin wax sharci darro ah.
Tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Waxaa intaa dheer xoogaha argagixisada iyo guryaha la degayo inay bulshadu nala wadaagto si aan uga howlgalno. Waxaan mar labaad ciidanka faraynaa inay bulshada si dhow la shaqeeyaan, shaqadooda qabsadaan, wakhti kastana ay heegan yihiin. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay gacanna siiyaan, annaguna waxaana adeegayaashii diyaar waxaan u nahay inaan si dhow wada shaqaynayno. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka oo si dhow aan wada shaqayno, wakhti kastana u taagan in gobolkan noqdo gobol nabadgelye ah, horumar leh, deganaanshu ka muuqdo, laga ganacsado, bulshadu u siman tahay. Waxaan ka doonaynaa bulshada dhan inay ogaato taasu midii aan ku gaari lahayn barwaaqada aan higsanayno. Aad iyo aad u mahadsantii.
Yuusuf Maxamuud, SBC.
Xafladda dhaqangelinta manhajka dugsiyada sare ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Qardho, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Axmed Deeq Cabdulaahi.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa magaalada Qardho ku qabatay xafladda dhaqangelinta manhajka dugsiyada sare ee Puntland. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta, biyaha iyo macdanta Puntland, guddoonka gobolka kan degmada, bahda waxbarashada gobolka Karkaar, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay madaxa xafiiska hay-adda BAB ee daabacaadda iyo qaybinta buugaagta Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise Al Ashari.
UNICEF iyo hay-adihiina caawin jiray dugsiyada sare iyo dadka waaweyn shaqo kuma leh oo ciyaalka yaryar bay ka shaqeeyaan. Markaas waxaa la abuuray dad ganacsato ah oo la yidhaahdo Puntland Publishers oo la yidhi hawshaan maalgeliya. Waxa weeye Puntland Union Publishers, waa midowga daabacayaasha Puntland baa la sameeyey. Buugtaa waxaa ka shaqaynayay macallimiinta Puntland iyo wasaaradda waxbarashada, waxaana fangaraynaysay shirkaddaas Puntland Publishers oo ah ganacsato markaasi loo igmaday. Buugtii halkaas bay yaalliin. Dee kharash badatay oo dadka ganacsatada ah ay bixiyeen baana ku baxay. Buuggii halkaa wuxuu inoogu yaallaa lacag $5 oo khidmada oo dee waa fahmaysaan. Buugta waynu gadan jiray, waxaynu gadan jiray buugaag waxay yihiin Australia iyo Ingiriiska iyo Maraykanka laga keenay oo hadday doonaan ay ku qoran yihiin meelaha qaybtood waxyaaba aan dhaqankeenna waafaqsanayn ama ay ku jiraan sawirro dhaqankeenna aan waafaqsanayn. Waxaynu ka bixin jiray $30 iyo $20 iyo buugtaas saas baa lagu soo sameeyey oo sidaas baa lagu soo sameeyey oo wasaaradda waxbarashada iyo Puntland Publishersku ay ku soo sameeyeen. Qaabkaas baa lagu keenay, saas baana lagu daahfurayaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xafladda wasiirka tabarta iyo macdanta Puntland, Carshe Siciidow Muuse, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal iyo mas-uuliyiintii madasha kasoo qayb gashay.
Dhibka laga soo maray waxbarashada iyo buug la'aanta iyo rafaadkeeda waa laga sheekeeyey. Maanta haddaynu soo gaarray inaan buugtii haysanno oo qarashkii ku bixi jirayna la dhimay, oo haddii $30 buuggii la iibsan jiray maanta uu $5 marayo, buuggiina aan daabacnay annagoo aan maamulanayno, qofkii isagu yeelanayo, haddana la kala dhaxli karo oo ilmaha maanta galaaska koowaad maraya walaalkiis ka dambeeya uu ka sii qaadan karo oo buuggii sii isticmaali karo.
Salaan, runtii farxad bay noo tahay maanta in halka laga daafurayo manhajkii waxbarashada ee dugsiyada sare oo runtii muddo lagu soo jiray qaybo kala duwan in laga keeno waxbarashada ama meelo gaargaara laga keeno, laakiin maanta la keenay wax lagu wada midaysan yahay oo manhaja oo Puntland oo dhan ay ka dhexayn doonta. Runtii aad bay noo farxad gelinaysaa. Si aa u joogta halkaa bugaagtii qaybaheeda kala duwan oo dhan baa inoo taal saaka oo la daafurayaa.
Waa wax lagu farxo inaan maanta isugu nimi inaan daafurno dugsigii sare ee Puntland oo loo sameeyey buugaag manhaj ah oo 11kii maado ama 10kii maado oo ka koobnaaba ay isku xiran yihiin oo dhammaystiran yihiin, si boqol boqolna syllabuska ay u waafaqsan yihiin. Markaan soo galay waxaan fiiriyey buugta, waa akhriyey, chapteradii baan fiiriyey, dadka qorena waa fiiriyey. Chapteradu muddo dheer baan macallin lahayoo kuwii aan syllabuska lagu dhigan jiray bay ahaayeen.
Waa buugaagtii awal waxaynu haysan jirnay syllabus, qalfoof baynu haysan jirnay. Hadda qalfoofkii waxa weeye jirkii baa lagu darayo. Macallimiintu waxay raaci jireen chapterro keliya haysan jireen oo chapterba uu meel ka soo aruursan jiray, cutubba meel ka soo qaadan jiray. Hadda wixii hal buug baa laysugu keenay oo dhammaystiran oo original ah. Dhammaan buugaagta halkaa yaalla aad arki kartaan oo waxa weeye ardayduna ay iskoolada ka qaadan karayaan. Maaha buugaag copy ah oo buugaag original ah.
Waxaan ku boorinayaa
Dhammaan bulshada reer Karkaar in ay manhajkaas cusub ardayda sanad dugsiga sare sidii loo dhaqangelin lahaa sanadkan, annagoo og duruufaha iyo dhibaatooyinka jira oo abaareed ama sicir barar, haddana waxbarashadu inaynu xoogga saarno.
Buugaagtaasoo faa'iido weyn u leh reer Puntland amase reer Karkaar. Anigu waxaan joogaa magaalada Qardho. Daafurka buugaagta waxa weye waxaa noogu jirta faa'iido badan aanu ka faa'iideyno. Awal waxaanu qaadan jiray buugaag aan ku qorayn ama afka iyaga wax ka maqan yihiin ama diini ahaan ay wax qaladi ku jiraaniin.
Waxaa ka soo shaqeeyey dad wadaniyiin ah, cilmi leh, waxbarashada iyo tayada waxbarashada iyo dalkooda iyo dadkooda kulliba u turay oo qiimeeyey.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ayaa waxaa usoo xirmay kalfadhigii koowaad oo ay yeesheen, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Cabdicasiis Haybe Ibraahim.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ee ku yimid doorashada qof iyo cod ayaa maanta waxaa u soo xirmay kala fadhigoodii koowaad oo maalmahan aan soo tallaabnay uga socday magaalada Qardho. Kala fadhigan ayaa noqonaya kii 34aad ay wada yeeshaan tan iyo intii golo deegaan loo yeelay degmada Qardho. Inta uu socday kala fadhigan ayaa looga hadlay 12 ajendo, kuwaas oo muhiim u ah bulshada magaalada Qardho. Waxaana ka soo qayb galay xiritaanka kala fadhigaasi wasiirka wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta Puntland, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo marti sharaf kale. Cabdi Siciid Qaal, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada ahna duqa magaalada, ayaa ka warbixiyey waxaa looga hadlay inta uu socday kala fadhiga golaha deegaanka ee degmadaasi.
Kalfadhiga waxaan ku soo qaadnay ama diiradda ku saarnay 12 ajande. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa dib u egista xeerhoosaadka golaha deegaanka degmada Qardho. Qorshaha labaad wuxuu ahaa ansixinta iyo meelmarinta miisaaniyadda 2022 oo iyadana aan ka doodnay, kadibna aan ansixinay. Kan ku sii xiga wuxuu ahaa dhegaysiga iyo la xisaabtanka wasaaradaha iyo waaxyaha dowladda hoose, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha bulshada u shaqeeya sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo waaxyaha dowladda hoose oo shanta ah. Dhammaantood halkan yimaadeen, waxay jeediyeen warbixinadoodii, waxa u qabsoomay, waxa u qorshaysan. Ka gadaalna xildhibaanadu muxuu ahay su'aalo iyo talooyinba way isweydaarsadeen. Waxaa ku sii xigay qodobka afraad ahaa ansixinta iyo meelmarinta qorshaha sanadka 2022 ee dowladda hoose, isagana waa la ansixiyey. Waxaa ka doodnay oo aan guddi u saarnay kicinta cashuuraha iyo hagaajinta suuqyada, oo iyagana guddiga ay soo jeediyeen talabixintii iyo waxyaalihii ay maaragtay ay soo arkeen. Waxaa kusii xigay oo iyadana aan ka doodnay furitaanka wadooyinka iyo ilaalinta dhulka danta guud. Waxaa kusii xigay oo aan ka doodnay sugidda amniga iyo nabadgelyada magaalada iyo deegaamada hoos yimaada. Waxaa ka mid ahaa qodobada kale aan ka doodnay xaaladda abaaraha iyo sixir bararka ka jira magaalada. Xaaladda abaaraha, xildhibaanadu iyagoo xaaladaas dadkooda miyiga la dareemaya ay ugu deeqaan kunno fadhigii goluhu lahaa kalfadhiga kan shacabka abaaraysan oo dadka soo doortay ah. Gunadan insha Allah waxaan ku wareejin doonaa guddiga dowladda ay soo magacowday oo guddoomiyaha gobolka soo saaray baan ku wareejin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan soo xulnay ama soo diyaarinaa shan xildhibaan oo guddigaas la shaqeeya. Sidoo kale waxyaalaha aan ka doodnay oo aan ansixinay waxaa ka mid ahaa odhadka gudaha. Waxyaalaha kale oo noo qabsan waxaa ka mid ahaa in aan xeroosaad u samaynay xaafadaha, degsiimooyinka, tuulooyinka iyo kaamka. Waxaa kale oo iyadana noo hirgashay inaan dhisno golihii joogtada ahaa oo ah golihii labada kala fadhi dhexdooda shaqada sii wadi lahaa, hadday noqoto xerar la ansixinayo iyo hadday noqoto korjoogtayn la samaynayaba. Gabagabadii maanta waxaan rabnaa si official ah in aan usoo xiranno kalfadhigeenna.
Dhanka kale waxaa ka hadlay xiritaanka kala fadhiga gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cusmaan.
Runtii muddo ayaa halkan fadhideen oo aa ka doodeyseen qodobada haddeer uu inoo sheegay guddoomiyaha degmada. Qodobada lasoo bandhigayna runtii waxa weeyaan waa qodobada ay ku socoto dowladda hoose oo la rabo in si mug leh looga fekero loona taabageliyo. Waxaa farxad iyadana noo ah Inaad dhisateen golihii joogtada ahaa oo shaqada tan la wadi lahaa waaxyaha shanta waaxyood ee dowladda hoose ay leedahay.
Wasiirka wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta Puntland, Carshe Siciid oo Muuse, oo soo xiray kala fadhigaasi ayaa dardaaran iyo dhiirigelin u soo jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ee ku yimi doorashada qof iyo cod.
Runtii farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay inaan aragno mirihii oo maaragtay maanta soo go'ay, oo mirihii dimuqraadiyadda ee Puntland hormuudka u ahayd maanta in maaragtay practical uu yahay, loo jeedo aad shaqaynaysaan oo kalfadhigii ugu horreysay sharaf laydinku soo xirmay, shaqadii qaybsateen, qodobadii ugu muhiimsanaa oo dowladaha hoose shaqadooda ahaydna ay itemiska ugu horreeya ka doodayseen ahayd, hadday noqon lahayd amnigii, hadday noqon lahayd adeegii, hadday noqon lahayd maaragtay dakhligii iyo wixii la midka ah. Runtii waa wax lagu faano, waa sharaf weyn weeye.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Doctor Shaafi oo ka howlgeli doona isbitaalka Carafaad ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, siduu warbixintan noogu eegayo waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Waxaa magaalada Garowe soo gaaray Doctor Shaafi oo ka howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka oo joogi doona muddo 2 asbuuc ah ayaa ka howlgeli doona isbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Doctorka oo 6dii bilooda mar yimaada ayaa inta uu joogo waxa uu filin doonaa qalliimo ay ka mid yihiin kuwa uurku jirta, xamiitida, qabsinada iyo qalliimo kale oo fara badan, sida ay sheegeen maamulka isbitaalka.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo ay tahay taariikhdu 28-kii bishii toddobaad 2022, waxaa Ilaahay mahadiis aan isbitaalka Carafaad kusoo dhaweyneynaa oo ka howlgelaya Doctor Professor Shaafici Aadan Dirir oo ka howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Professorku waxa uu nala joogayaa muddo 2 asbuuc ah oo isbitaalku ka shaqeynaya, ka howlgelaya. Waxaana yacnihii uu isbitaalka uu yimaadaa saddex lixdii biloodba mar, wuxuuna u yimaadaa in bulshada reer Puntland uu usoo dhaweeyo yacni adeegii caafimaad oo ay u aadi jireen Xamar. Isbitaalka Carafaadna wuxuu inta badan ku howlan yahay mar walba in uu bulshada ka haqabtiro caafimaad, yacnihii arrimaha caafimaadka ee ka jira deegaanka Puntland. Marka bulshada waxaan leenahay ka faa'iidaysta chanceskaas oo yacnihii dhakhtarku inta uu joogo yacnihii imaada oo magaranaysaa intaa safar dheer aadi lahaydeen oo Xamar ugu tegi lahaydeen oo kharash badan iyo hawl badan aa kala kulmi lahaydeen, waxaa ka sahlan in marka uu yimaado aada halkan ugu timaadaan. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdul Cagaran, SBC, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, waxaan taasi kusoo abmeerayaa warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo sacalitaadka, waxauna idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warkan kan xiga intaynu ku kulmi doono, sidaasiyo amaana Allah.